Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan xooggan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee la doortay Jaamac iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi shir ku yeeshay. Waxaana shirkaasi ka qayb galay xubno musharaxiin oo doonaya kursiga Hirshabeelle. Maxaa diiradda lagu saaray? Xogaha aan ka helnay ayaan soo koobaya. Maanta waxaa la doortay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiqaadir Jaamac. Saadaashii ku saabsaneed ayaana hirgashay guud ahaan, taasoo muujinaysa in Jaamac markaanuu yahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa doorashadaas maxay uga dhigantaha baarlamaanka Soomaaliya, diidmada ay ka muujiyeen bilowgii mucaaradka ahaa, xildhibaanada mucaaradka ahaa qoraalkay soo saareen iyo fariinta ay direen, iyo xildhibaano mucaarad oo ka qayb galay taageerana Jaamac una codeeyey. Intaasi waxaa dheer oo aan ku dari doonaa Jaamac hogaamintiisa maxaa laga fila karaa, maadaama uu yahay shaksi sida la aaminsan yahay ka daacadsan Aadan Madoobe intii uu baarlamaanka joogay, Turkiga gacansaar la leh, madaxweynuhu ku kalsoon yahay. Weliba khudbaddii maanta uu jeeday meelaha qaar waxaa laga dheehan karay 4 sano ayaan hogaamin doonaa baarlamaanka. Hal sano oo muddo kororsiya ayaa loo dhaariyay hadda. Intaasi waxaan ku dari doonaa doodii mucaaradka ee ku saabsaneed diidmada muddo kororsiga daciif ayay noqotay xaqiiq. Mana jiro maanta mucaarad si dhaba ula falgeli kara Villa Soomaaliya. Qorshihii ku saabsanaa in badbaado qarantuul la abaabulo, in la gelgelo Villa Soomaaliya, wuxuu u muuqanayaa toddobaad walba midka ka dambe inuu sii daciifayo, hoosu dhacna uu ku imaanayo, taasoo muujinaysa in Xasan Sheekh markaan uu dhisayo mudaxiliedkiisa cusub tuul ka xoogan kii hore, loogana kalsooni badan yahi. Maxaa la filan karaa haddaba? Waan falaqay doonaa. Intaasi waxaa dheer oo aan ku dari doonaa hoteelka Jasiire xildhibaanadii shala ku shiray waxay soo saareen qoraal. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Kula wanaagsan mar kale, habeen wanaagsan. Waa 10-ka Agoosto 2026. Soo dhawaada. Aynu eegno Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay doorteen guddoomiye cusub oo 10-ka bisha Agoosto kadib hogaami doona baarlamaanka Soomaaliya. Jaamac ayaana ku soo baxay aqlabiyad, wuxuuna helay 142 cod, sida ay shaacisay guddoomiye Sacdiyo. Musharaxii la tartama malxiiska Cabdiqaadir Cumar Macalin Daad ayaana helay 30 cod, kaas oo malxiis ee la garab suray Jaamac. Natiijada waxaa horay usii ogaa dadka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale la filayay inuu ku soo baxayo Jaamac. Dhowr bilood ka hor ayaa lasii saadaalinayay. Taasina waxay muujinaysaa war lahaa xiise male. Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, waxuu hadda yahay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Hore wuxuu usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, taliya xigeenka sirdoonka, xogayaha safaaradda Turkiga. Doorashada kadibna waxaa isla goobta lagu dhaariyay guddoomiyaha cusub oo si rasmi ula wareegay guddoonka baarlamaanka oo hadda ku jira kalfadhigii sideedaad oo dhowaan uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kalfadhigan oo doodo badan ay markaasi hareeyeen ayaa ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, taasoo ka dhalatay hanaan ka loo wajahayo markaasi ee xaaladda dalka. Intaasi kadib kelmadahan ayuu ka jeediyey baarlamaanka markaasi.
Waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay.
Xukuumadda, urur siyaasadeedkeeda JSP, si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa sagaalaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo Aqalka Sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaan guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada Qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awoodayda ku garab istaagi doona dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka safaynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahad celiyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid loona codeeyey. Waxaan ku dadaali qof walba oo xildhibaanadeenna ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadiyeen doorashadii golahan ka dhacday. Xildhibaanadeenna waa mahadsantihiin. Guulaysta.
Muuqaalkiisa ka daawateen, 4 sano ayaa lay dhaariyey ayaa ku jiray ereyadu adeegsanaya Jaamac. Ma ku haftay mase dhabay ka tahay? Weli doodaa ka taagan. Waay, aan Villa Soomaaliya eegno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intaasi kadib kulan la yeeshay Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyihii doorashada ee baarlamaanka hogaaminaya maanta, Cabdirasaaq Cumar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la isugu hambaliyey doorashadaas, qaabkay u dhacday, sida looga qayb qaatay iyo sidoo kale natiijada laga soo hooyey. Waxaa sidoo kale halkaas lagu sheegay in lagu gala ballamo waaweyn. Madaxweyneha ayaana hambalyo u diray Jaamac, una sheegay markaan wixii ka dambeeya hogaamintiisa baarlamaanka inay noqoto mid ka duwan tii 4-tii sane lasoo dhaafay. Dabcan baarlamaanku uu ku jira muddo dheeraysi ama muddo xileed dheeri, taasoo ku saabsan qodob dib u qiimeyn lagu sameynaya hadda. Waa hagaag.
Wararka kale aynu eegno. Doodii mucaaradka ee ku saabsaneed in la hor istaago muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa noqotay mid daciif ah guud ahaanba. Waxaana hadda muuqanaya xitaa sanadka hadda lagu darsaday ee dastuurka lagu qoray ee Jaamac maanta baarlamaanka uu ku hogaaminayo, markii uu dhammaado in la filo karo 2 sano dheeriy, markii ay sii dhammaadaan la filo karo laba kaloo dheeriy. 10 sano ayay suurtagal ka dhigaysaa arrintaas inuu Xasan sii hogaami karo dalka Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa u suuro geliyey, sida falaqeeyaashu ay qabaan, isku haynta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya guddoonkooda, Xasan Sheekh iyo Cabdi Xaashi, Cali Shacbaan iyo Tima Caddo aqalka sare hogaaminaya waxay daacad u yihiin Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Sacdiyo iyo Abshirow waxay daacad u ahayn Villa Soomaaliya. Xamsiya xukuumaddiisana haba sheegin. Isku haynta intaas awoodood waa qodobka koowaad oo lagu xamanayo inay u suuro gelisay madaxweynaha Soomaaliya in lasoo dhexgeli waayo guud ahaanba. Haddii Aadan meesha ka baxana, Jaamac ayaa bedela. Hadda doodii marka ku saabsaneed muddada xilhaynta Xasan Sheekh Maxamuud ee belihii lasoo dhaafay u muuqatay mid carcar ku socota ayay mucaaradka hoos uga dhacday marka loo eego xilligii mucaarad iyo sidoo kale isbarbarig marka lagu sameeyo xilligii Farmaajo. Su-aasha marka maanta taagan ayaa ah: madaxweyne Xasan ma u suuro gashay inuu siyaasiyan ka gudbo caqabadihii muddada markaasi ku horgudbanaa ku saabsan muddo kororsiga? Haddiise sanadkan si dhib la-aan uu ku dhammaysto, maxaa la fili karaa kadib? Xasan 2022-kii bishii May 15-keeda ayaa loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyaana yacni lagu sheegay inuu siinayo sanad dheeriya. Mucaaradka marar kala duwan ayay dhaliileen dowladda, tallaabooyin ayay qaadeen iyagoo ku dooday inaan la abuuri karin hanaan siyaasadeed oo horseedi kara muddo kordhin bilowna aan laga dhigi karin. Waxyaabaha hadda muuqda marka waxaa ka mid ah in doodihii xoogganaa ee looga soo horjeeda muddo kororsiga inaan la jidayn guud ahaanba, shaksi walbana inta loo dhaariyo xukunka uu joogo inay daciifeen, taasoo lagu tilmaamay in mucaaradku ay aqbaleen markaa marka loo eego fariimahooda in siyaasiyan ay taageeraan qorshihii mucaaradkee lagu magacaabi jiray Badbaado Qaran oo Farmaajo lagu gilgilay ee si xooggana markaasi loogula dagaalamo loona abaabulay ayaa markaan istaagay, kaasoo 2021 ilaa 2022 Muqdisho ee furin dagaal marka la eego wixii dhacay guud ahaanba. Maxay marka farqiga u dhexee labada marxaladood? Xilligii Farmaajo muddo kororsi 2 sana ayuu sameeyey, baarlamaanka ayaa la horgeeyey, doorasho qof cod ayaa lagu dhawaaqay, waa la ansixiyey, madaxweynuhu waa saxiixay muddo kororsigaas. Laakiin maxaa ka dhasho waa su-aasha. Dagaal faraha looga gubta ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho, Marinaayo, Daljirka, Baramuudo ilaa Debka ilaa Tarabuunka ayaa la dhigay ciidamo mucaaradka taabacsanaa xilligaas. Waxaana halkaasi fariisimo ka samaysay golihii Badbaado Qaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha iminka talada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi marka laga soo tago, xukuumaddii xilligaas ee Kheyre ayaa albaabada la isugu laabay oo la riday ka hor abaabulka Badbaado Qaran. Rooblo la magacaabay ayaa sidoo kale hilfaha u qaada Farmaajo, guddoonkii baarlamaanka qalqal ayuu galay. Dowladdu waxay markaan xoogga saartay xilligaas amniga iyo sidoo kale in laga shaqeeyo ciidanka in la howlgeliyo. Dabcan dhinacyadii sharci dejinta iyo xukuumadda ay kusoo guuldareysa Farmaajo. Arrintaasi markaa xilligaasi wixii ka dambe waxay u muuqatay in Farmaajo derbiga uu soo taabto, ugu dambeyn uu ogolaaday in baarlamaanka laga soo celiyo muddo kororsiga, isagana uu ka laabto, u buriyey saxiixiisa, dibna loo galo doorasho, weliba gacan ku haynteeda ay leedahay xukuumaddii Roble. Arrintaasi marka inta marka xilligay dhacda waxaa isbeddel ku yimid qorshihii ku saabsanaa in shaksi uusan samayn karin muddo kororsi. Maxaa marka iska bedelay arrintaasi hadda? Farqiga ugu weyn wuxuu u muuqdaa inuu yahay isku dheelitirka awoodaha siyaasadda. Xilligii Farmaajo muddo kororsigu waxa ay u muuqanaysay In mucaaradku ay u midoobeen dhammaantood oo uusan jirin siyaasi mucaarad oo diidanaa xilligaas in Farmaajo la mucaarado. Maantase mucaaradku waa saddex qaybood: qayb taageersan qorshaha Xasan Sheikh, qayb sidoo kale aan ka fogeyn, iyo qayb u muuqata inay fog yihiin. Taasina waxay Xasan siisa fursad uu ku sii wada kara ajandihiisa siyaasadeed haddii uu markaasi muddo ilaashado xiriirka uu la leeyahay baarlamaanka iyo xukuumadda. Si kastaba ha ahaatee, doodda hadda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda wuxuu u muuqdaa mid isbedeli kara xilli walba. 4-tii sane lasoo dhaafay iyo dhowrka biloodoo dheeriga ah ayaana haatan u muuqanaya kuwo u suurto gelinaya qorshihii Xasan inuu ku imaan karo isbedelo waaweyn, dhiiranaan uu ka heli karo dhammaan fulinta ajandihiisa. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.